Yaasiin Xaji Maxamuud Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in aanay waxba iska bedelin xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya, kadib markii dhowaan wargeys ka soo baxa waddanka Itoobiya uu daabacay in Somaliland ay ka walwalsan tahay isbeddel ku yimaada siyaasadda arrimaha dibadda ee Itoobiya.
Dhowr qodob buu taataabanayaa oo masalan ay ka mid tahay in Somaliland ay ka shakisan tahay siyaasadda uu ku socdo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy, siyaasaddiisa iyo siduu u socdo, in maxaa to nabadgelyada xuduudku inaanay hagaagsanayn, in uu Somaliland aada moodo inuu maxaa to uu fogeynayo oo wadamo kale iyo dalal kale iyo uu soo dhaweysanayo iyada ka saarayo meesha. Waxyaalaha caynkaasa ayaad moodaa inay tiltilmaamayso. Waxaan rabaa inaan mowqifka dowladda halka kan arrimaha ku saabsan inaan markaa idiin caddeeyo. Maxay to haba yaraatee wax kala fogaansho ah iyo wax isdiidma ah iyo wax ka bedelmay xidhiidhkii wanaagsanaa ee aadka u wanaagsanaa ee Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeyey inaan wax isbedelihi jirin baan rabaa inaan idiin caddeeyo dhinac kasta oo laga eegaba. Abiy badanaaba waxaa lagu sheegaa inuu ka shaqeynayo ama uu in badan mataqaanaa faaftay isku soo dhawaanshaha dalalka ku yaala mandaqada Geeska Africa inuu ka shaqeynayo. Arrintaa waa soo dhaweynayna. Waxyaalaha kale ee mala-awaalkaa ah Somaliland iyo Etoobiya xidhiirkoodii xumaaday ama shaki soo galay ama soo waxaa ka mid ah waxyaalaha yaryar oo la taataabtay oo wuu taataabtay qoraalkaasu, oo masalan ay ka mid yihiin waxaa la sheegaa in safiirkii Etoobiya ee halkan qunsuliyadda halkan Hargeysa ay Etoobiya ku leedahay fadhiyey, waa tii nin odaya la keenay beri dhexaasa. Ninkaa odaygihii wuu hawlgabay oo waktigiisii uu ku hawlgabayey ee shaqada ka dhammaanaysay ayuu gaadhay, waa la bedelay. Bedelkiisi baan weli imaan. In badani waxay shaki gelisay maxaa safiirkii loo soo kii lagu bedelay muxuu imaan waayey? Wax la dee laga shakiyo ma aha. Safaaraddu shaqadeeda sidii caadiga ahayd ayay u socotaa, ku-xigeenkiisii baa jooga, dadkii kale shaqaalaha dhammaan shaqaale xoog loo nooc walba leh xagga nabadgelyada, maxaa to hawlihii diblomaasiyaddu ay qaban jirto oo dhan dad buuxiye ayaa jooga. Sida caadiga ah bay noo wadaan. Dowladda waanu wada hadalay, wasaaradda arrimaha dibadda waanu wada hadalay. Waxay noo caddeeyeen oo noo ballan caddeeyeen inay soo bedelayaan oo uu soo socdo ay soo xulanayaan qofkii meesha munaasibka ku ahaan lahaa ay usoo bedelayeen. Waxyaalaha kale tilmaamay waxaa ka mid ah nabadgelyadii xuduudka ayaa debecday oo annagu taa ma hayno. Labada dhinacba nabadgelyada xuduudka waa laga shaqeeyaa.
Wargeyska warkan daabacay waxa uu xiganayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Haddaba wasiirkuma waxa uu beeninayaa warka agaasimihiisu uu sheegay? Su-aashan ayaa waxaan weydiiyey wasiirka.
Su-aasha inaan ka jawaabo diyaar ma waxa weeye, sidaa aan kuu sheegay, sheekooyinkan speculations iyo bahalihii unbay iska ahaayeen. Waxaan wada sheekooyin wax suuqa laga yaaba ma laga yaabaa in laga dhigo in wax meel rasmiya ka soo baxay warbaahintu. Marka uma haysano, ma aha official. Kii officialkaa waa kan anugu kugula hadlayo.
Faratoon waxa kale uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu daneynayay in uu boqosho ku yimaado Somaliland.
Abiy wuu isagu iskii wuu yidhi Hargeysa inaan imaadaan doonayay. Marka waqtigii hore weliba marka aniga madaxweynaha iyo wafdi aanu ku tegi jiray, wuu nagu yidhi Doctor Sacad iyo aniga iyo Maxamed Kaahin iyo aanu ahayn, wuu nagu yidhi Hargeysa inaad idinkii baa iga hor yimi buu yidhi, anigoo soo socda baa idinku iga hor timaadeen. Wuuna xiiseynay, laakiin annagu isagiyo madaxweynaha Soomaaliya oo wada socda ma anaan maqal, nagumaanay oo odhan, mana soo dalban. Anigu intaan filayo ma aqaan markaa warkaas meelu ka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad.
Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.